Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay baynu mahad celinaa marka hore, mahad dhammaanteed rabbi baynu celinaynaa. Islaamnimada iyo nimcooyinka aan la soo koobi karin inagu galladaystay beddelkeedana waxaynu weydiisanaynaa inuu Alla inoo barakeeyo, inoo ballaariyo, noloshana uu inoo sakhiro. Runtii sida uu sheegay Maxamuud sheegay, maamuluhuna uu runtii ka jawaabay, hay-adda World Vision oo runtii inta badan naga gacan siisa agabka waxbarashada, gaar ahaan furnitureka, waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Bini aadankana haddii uu runtii ku taageero ama gacan kaa siiyo hawl, waxaa ugu yar ama jawaabta aad ka bixin karaysaa waxa weeye inaad runtii ka mahadnaqdo. Aad iyo aad baanu hay-adda World Vision, howlwadeenadeeda, madaxdeeda, saraakiisheeda intaba waxaan uga mahad celinaynaa sida xilkasnimada leh, mas-uuliyaddu ku dheehan tahay, dareenka wadaniyadda ay huwan tahay ay uga howlgaleen baahiyihii aan u soo gudbinnay ee ahayd inay naga caawiyaan qalabka dugsiyada. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa jawaabtaa deg dega ah ee ay runtii ka soo bixiyeen dalabkii iyo codsigii aan u gudbinay, oo maanta sagaalkii dugsiyada ugu horreeyey ay runtii qalabkiisii noo keeneen. Aan joogno iskuulkii ugu horreeyey Cumar Toore, ay runtii 70 isugu jira kuraas iyo miisaan bay isugu jira aan ku wareejinay, sida maamuluhuba uu idiin sheegay, kuwii kalena loo qaybin doono. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mar labaadka waxa weeyaan qalab ka duwan runtii qalabkii hore ee furnitureka ahaa ee looxa ahaa, qalab tayo leh, adag, u adkaysanaya ubadka ayay runtii keen. Taasna waa mid kaloo iyaduna aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxa lagu keenaa sida uu hawsha uga qayb qaato waxay ka qayb tahay waxtarka laftiisa ay ka qayb tahay. Runtii waxaa lagu keenaa tayadiisa iyo adkaysigiisa iyo raandhiiskiisuba. Marka runtii waxa ay noo keeneen qalab ku habboon, adag, tayo leh. Aad baan idinka mahad celinaynaa idinka iyo cid kastoo idinka gacan siisayba. Waxaan idinka rajaynaynaa, gobolku waa ballaadhan yahay, maadaama tii ugu horreysay ka soo jawaabteen, insha Allah in aanay noqonayn tii ugu dambeysay ee aydin runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba aydin runtii iskuullada hadhay iyagana aydin u keeni doontaan haddii aan la yidhaahdo. Furniturekuna waa halka noogu baahida badan leh, waayo mar kasta, maalin kasta, saacad kasta waa shay la isticmaalayo oo weliba ilmo yar ama arday uu isticmaalayo, ku ciyaarayo, isku ruxayo. Mar kasta waa shayga ugu badan ee dhaawacu soo gaadho. Runtii waxaanu u baahan yahay dayactir joogtaa, bedelid joogtaa iyo runtii in mar kasta lala dul taagnaado. Taana waa dareensanaan doontaa. Waxaa kaloo idinku darayaa kaalinta aa ka gasheen horumarka dalka ee World Vision ay kaga jirto ee qalabayntu waa kaalin muhiima wey. Runtii kaalin muhiima baa kaga jirtaan horumarka dalka. Qurxintii iyo qalabayntii dugsiyada iyo xafiisyadu waa door aad u muhiima runtii. Taarikhdaana idin xusi doonta. Mustaqbalkana waxaynu gaari doonaa maalin xafiis kasta qalab World Vision ay bixisay runtii iyadoo lagu shaqaynayo la arki doono haddii aan idhaahdo. Innaguna markaa aynu runtii isku tashanno, qalabaynteenna iyo maxaan ku dhahdaayey qurxinteennaba aynu markaa aynu haddii aan la yidhaahdo ku filaano. Intaa ka horeysana insha Allah inaydunla gargab taagnaan doontaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.